Beryahaasoo dhan labadii sarkaal ee is aamini karaaba fursadda ay helaan iyo fadhiga ay ku kulmaan waxay kaga doodi jireen sida uu ugu suurtageli karo afgembi ay talada dalka ku qabsadaan. Mid weliba wuxuu rumaysnaa isaga oo habeenkaas muufo ku casheeyey maalinta ku xigta inuu dhaylo ku qadayn karo, isagoo cadceeddu ay shaqola'aan ugu dhacdayna wasiirnimo iyo xitaa madaxweynenimo ay u soo bixi karto. Meeshu waa Afrika, waa Soomaaliya. Wax kastaaba waa suurtagal sida aysan waxba suurtagal u ahayn. Sarkaal weliba waa uu ogaa inay habeen walba jiraan 100 qorshe iyo shirqoollo loo diyaarinayo ka takhalusidda taliska iyo qabsashada maamulka dalka. Sidaas awgeed waa inuu u digtoonaadaa ilaalinta fursaddaas iyo ka mid noqoshada hoggaanka cusub, haddiiba uusan noqon hoggaamiyaha cusub. Ninkii seexdaa ayuu siciisa dibi dhalay, laakiin doodda iyo riyada nimankaasi waxay u badnaayeen kuwo quus ah oo ay wakhtiga adag iyo dulmiga ay badankoodu tirsanayeen kaga madadaalin jireen. Saraakiishaas oo badankoodu lahaa caado bulshada Soomaalida ku cusub, taasoo ah khamri cabnimo. Had iyo jeer goobaha khamriga lagu cabo iyaga ayaa u badnaan jiray, badankoodana waxay gaareen heerka sakhraan. Taas darteed qorshayaashaas joogtada ah afgembigu waxay badanaa ka bilaaban jireen kuna dhammaan jireen miiska dhalada caweyska ay saaran tahay dushiisa. Laakiin mar kasta waxaa jiray meelahaas badan ee lagu riyoodo meelo ka mid ah iyo raggaas badan ee riyoodo qaar ka mid ah oo ay arrintu dhab ka ahayd. Maxamed Siyaadna taas waa uu ogaa, Nageeye isaguna waa ogaa, laakiin dhalanteedkaas sakhraansan ma ahayn rajada keliya ee uu Nageeye mustaqbalka ka qabay. Barqa kasta markuu hurdada ka kaco, ugu horrayn wuxuu xidigta Oktoobar ka indhaindhayn jiray bal wax isbeddel ah oo intii uu hurday siyaasadda dalka ku dhacay. Laakiin isbeddelka keliya ee joogtada ah wuxuu ahaa dad shaqada laga eryey iyo dad kale oo shaqo la siiyey iyo isku shaandhayn wasiirada iyo guddoomiyeyaasha gobollada lagu sameeyey. Wasiire shaandhayntaas iyo dalcaadahaas joogtada noqday, inkastoo ay qiimo beeleen kadib markii macno cusub laga waayey, waxaa qunyar qunyar u bilowday xiiso ay arrinta dad badani u hayaan. Qof walba waxaa rajo ka gashay in maalin uun isaga oo meelahaas iska lugaynaya uu raadiyowga ka maqlo mid ka mid ah jagooyinkii xaraashka ahaa in loo magacaabay. Dad aan weligoodba la maqal ayaa wasiirro noqday. Nin isaga oo xabsiga dhex fadhiya ama dil ku xukuman wasiirnimo loogu bishaareeyey. Mid isaga oo qurbaha daroogo ku gadaya dalkii uu joogay danjire looga dhigay. Nin isaga oo tagsi wada agaasime loo magacaabay, iyo xitaa nin isaga oo geel shubaya gobolkii uu joogay guddoomiye looga dhigay. Intaba waa la arkay. Markaas yaa looga nasiib badan yahay? Qof weliba inuu hawada ka sharaxnaado soo xaq uma leh. Nageeye wuxuu rumaysnaa in aan taas cidna kaga xaq lahayn. Mar haddii uu magaciisu xafiiska madaxweynaha yaalna intaan toogasho loo taagin uu dalcad u taagan yahay. Taas oo jirto, haddana waa uu ogaa qofka jago cusub lagu maamuusayo in looga baahan yahay laba shardi: in uu xilliga dabaysha la haysto oo uu danaysta yahay, iyo inuu tolkii taageero ka keeni karo. Shardiga hore waa mid qof kasta oo billaqada diyaar u ah ka soo bixi karo. Inkastoo uu isagu deeq iyo dood midna uu dadkiisa kalama suugin, haddana sidii uu yaraantii uga caasiyoobay xushmad badan kama dhexayso. Maanta darajada iyo lacagta yar ee uu haysto ayay uga hamranayaan oo xafiisyada laysugu qolo sheegtay ayay kaga danaysanayaan, ee uu og yahay haddii ay intaas ka waayaan inay salaanta la dhaafayaan sidii ay ula dhaafi jireen markii uu agoonka ahaa. Si kasta ha ahaatee, wuxuu ku tashaday inuu xoojiyo xiriirka uu reer kale leeyahay, wuxuuna bilaabay in uusan sinaba uga baaqan kulammada ay isugu yimaadaan, mararka qaarkoodna uu qudhiisa taa abaabulo. Awal isaga oo gurigiisa iska jooga ayaa qaaraanka loola imaan jiray, laakiin markaas kadib wuxuu bilaabay inuu qudhiisu hawshaa hormuud ka noqdo. Nageeye iyo intii la nuuc ahayd iyaga oo xaaladdaas doqonta ah iyo majaajiladaas liidata ku jira ayaa wakhtigii dhammaaday, laftii la xaganayeyna xabaal ku dhacday. Barqo uu hurdadii uu ku daahay ka doosay, welise aanu sariirta ka kicin ayuu teleefoon soo dhacay. Guriga keligii ayaa joogay, wasiirnimadii uu sugayeyna wax xalay ka suurta galay weli warkeeda ma hayo. Wuu ogaa inuu madaxweynuhu uu dalka dibadda kaga maqnaa, sidaasoo ay tahay haddana markii uu teleefoonka maqlay si firfircoon ayuu ugu soo booday. Waa jenaraalkii abaanduulka, waa xaalad dagaal. Soo lebiso oo 30 daqiiqa gudahood rugta saraakiisha ha lagaa helo ayaa lagu amray. Xaalad dagaal ah. Fikirkiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa in afgembi uu dalka ka dhacay, taasoo ay ku xoojisay maqnaanshihii madaxweynaha. Baqdin aan weligii hore u soo marin ayaa dabooshay. Wuxuu maskaxdiisa ka daydayay sabab kale oo xaalad dagaal abuuri karta, laakiinse kama helin. Ma Itoobiya ayaa soo duuli karta? Waa maya. Ma mucaaradkii baaba' kama dambaysta qarka u saarnaa ee idaacaddii xumayd dhowaan laga qufulay, xeryahoodiina oodda loo jiiday ayaa Xamar soo geli karaa? Iyaduna waa maya. Maxaa haddaa jira?
Cabbaar ayuu kursigii kusii fikiray oo dhidid labada dhaban ka masaxay. In afgembi dhacay shaki kuma jiro, yaase ka dambeeya ayuu isweydiiyey. Saddexdii qabiil ee madaxtinimada iimaanka lagaga qaaday iyo saraakiishii ugu firfircoonayd ayuu maskaxda ku soo ururiyey oo mid mid waraysi ula yeeshay, laakiin wuxuu helay jawaabo isku dardarsan oo aan dhan loo raaca lahayn. Sida ay doonto ha ahaatee, wuxuu rajeeyey inay noqdaan koox wax u oggol, ugu yaraan nolol u oggol. Sidii uu amarku ahaa inuu degdeg isku xaadiriyo wuu goostay, wuxuuse ka fikiray inuu arrinka si kale uga xog doono. Cabbaar ayuu dhakada sasalaaxay, dhafooradana xoqxoqday ilaa uu ka helay fikrad uu u riyaaqay. Saaxiibbadii muwaco haa, oo horta habarqabayaashii maad ka war doontid. Kii ugu horreeyey wuxuu kaga war helay oo loo sheegay teleefoon degdeg ah ayaa u soo dhacay oo rugta saraakiisha ayuu u cararay. Kii labaadna xalayba guriga uma soo hoyan, awalba kaas wuxuu ahaa sakhraan dibjir ah ayuu ka hiifay. Raggaas uu teleefoonka ku waayey inay seeftii hore la tagtay ama ay kuraastii ugu sarraysay ku fadhiisteen ayuu u maleeyey. Intii aad hurudday ayaa noloshii dhib iyo dheefba la qaybsaday ayuu ku fikiray. Degdeg ayuu dareyskii u boobay. Fatuuraddii oo maalmahan cillad tubada qiiqa ah u fadhiday ayuu furaha ku rogay, shukaantana boobay. Guuxeedii xumaa ayaa madax xanuun kusii kiciyey. Weligaaba cabaad ee aniga shiirkoole uun igey ayuu niyadda kagala hadlay. Maanta ayaaba isugu keen dambaysa, adiga ayaa dhimanaya ama aniga. Sidii haash sigaar ah ayaan ku tuurayaa oo Toyota ama Land Cruiser la soo baxayaa, ama adiga ayaa sidii fulay ay fallaari faraskii ka xortay ituuri ayuu baabuurkii sidii wax garaad leh ugula hadlay. Naftiisa welwelka ka buuxo ayuu ku madadaalinayay. Intii uu sii xiimayay wuxuu arkay dhaqdhaqaaqii magaalada inuu caadi u egyahay, waxayse indhihiisu ku dhaceen dhowr jiib oo aad u dheeraynaya. Saraakiishii baabuurtaas saarnayd haddii uu wax weydiin lahaa layskuma hakan, hadalna layslama haleelin. Waxay ahayd maalin aad u kulul. Hoglihii guga oo maalmo yar ka hor Xamar ku daatayna waxaa ka dambeeyey hanfi iyo habaas. Markii uu soo gaaray rugta saraakiisha, saacaddu waxay dul saarnayd 9:20, waxaana markiiba welwel hor leh ku abuuray in wax weyn ay jiraan la dareensiiyey. Saraakiil badan oo iridka isku garbinaysay. Mucaaradkii hubaysnaa ayaa Burco qabsaday. Jimcihii dagaalku Burco ka dhacay, sabdigii xigay Xamar waxay u ekaatay xero militari. Waxaa waddooyinka ishor iyo dabamarayay saraakiil labisan oo jiibab iyo baabuur kalaba saaran. Mar keliya ayay Xamar u ekaatay Hargeysa, taas oo reer Banaadir ku cusbayd, kuna xasuusteen 18 sano ka hor maalintii ay taladu askartu qabsatay. Maalintii dambe ee uu madaxweynuhu soo degayeyna 9kii barqanimo ayaa Xamar meel walba ciidamo uu hubkoodu dhan yahay la dhigay. Waddooyinka intooda badan waa la xiray, gaar ahaan waxaa ciidan lagu tixay inta u dhexaysa garoonka dayuuradaha iyo madaxtooyada. 3dii ayuu madaxweynuhu soo degay, laakiin ilaa 4tii waddooyinku way sii xirnaayeen. Shaqaalihii, ardaydii iyo dadweynihii damcay inay xaafadahoodii ku noqdaan waxaa u suurtoobi weyday inay waddada dhanka ay ka joogeen mooyee dhinaca kale ay uga gudbaan. Qoraxdu waxay u ekayd inay gubista Soomaalida ka qayb qaadanayso, cirkana daruur laguma oga. Kadib sidii xoolo ay qorrax lamadegaan ka heshay ayaa haraaryo laysla tubay. Ma ahan markii koowaad oo ay dadku dhibaato iyo go'doon noocan ah ay la kulmaan. Muddadiiba waxaa dalka yimaada mid ka mid ah keligitalisyada kale ee ay midkan saaxiibka yihiin. Markaas ayaa dadka inta ubaxyo iyo caleemo loo dhiibo khasab waddooyinka lagu tubaa, loona ekaysiiyaa inay dad la jecel yahay soo dhoweynayaan. Taas ayaa la yaqaanay. Waxaase cusub in imaatinka ama dhoofka madaxweynaha nolosha magaalada loo xayiro. Ugu yaraan 10 daqiiqo waxaa socotay baabuur aad u dheeraynaysa oo ay madax saarneyd iyo jiibab hubaysan. Baabuurtaas waxaa laga dhex raacsaday Mercedes Benz madow ah oo calanka jamhuuriyaddu ka babanayo, kaasoo layskugu sheegay inuu Maxamed Siyaad Barre saarnaa. Laakiin habeennimadii magaalada waxaa soo galay war lagu kalsoon yahay oo sheegaya kaasi inuu isagii ahayn ee waxaa jiid qamsiin xaaba sida waddada 21-ka Oktoobar aad ku maray, halkaasna Afisyooni ka galay. Dad badan ayaa isku raacay inay indhahooda ku arkeen oo uu gashanaa dharka kuuliga. Dagaalka sokeeye sidii uu uga soo daray nabadgelyada maamulka, siibatan madaxweynaha, waxay ahayd xasaasi. Digtooni badan iyo dadaal hub iyo hanti labadaba leh ayaana taas lagu bixin jiray. Saraakiil badan ayaa xabsiyada lagu guray, kuwo kale oo badanna waxaa loo sheegay inaysan guryaha ka soo bixin. Laakiin Nageeye wuxuu ka mid ahaa intii la aaminay. Sannadkaas markii la soo gaaray bishii Oktoobar ee kacaanku u dabaaldegi jiray, isaga oo gaashaan cas labada garab ku sita ayuu horjooge ka ahaa mid ka mid ah xoogagii madaxweynaha gaardiga ku hormaray. Cutub xashiish ah oo soo majeestay laga matelay, laakiin ardaydii gurmadka ah ayuu ahaa cutubkaasi.
Mar haddii uu ciidan soo majeeste ku magacaaban watay, isaga ayaa cid fagaaraha soo marta ugu dambeeyey. Markaa waxay ahayd goor dambe oo aad u kulul. Waddada gaardigana waxaa daboolay dhan dabagaale oo dhidid badan ayaa dhulka u daadanayay. Laakiin Nageeye ma uusan damqan ee wuuba qiiraysnaa. Wuxuu xasuusnaa inay tahay munaasibaddii dadka ka dhigtay ee dhowr iyo toban sano hortood ku dhalisay inuu askari noqdo. Taa miyaad ku qaldanayd? Maanta cid ku nolol dhaanto dalka miyay ku badan tahay? Waxa labadaada garab ka cas soo gaashaan maaha, ayuu ku fikiray, isaga oo cagaha oo durbaanka la socdo xoog dhulka ula dhacaya oo codka soo majeestaha ku cabaadaya ayuu si abaalgud u eg madaxweynaha salaan sharaf kulul u siiyey. Salaan sharaf magaca uunbaa isaga baxaye ee ma ahayn meel sharaf leh iyo maalin sharaf leh toona. Habeenkii xigay Nageeye waxaa lagu casuumay xaflad lagu qabtay rugta saraakiisha oo ay madaxweynaha iyo boqolaal kale oo saraakiil ah ay ka soo qayb galeen. Magaca uunbay xaflad ka ahayde ee xafladna ma aysan ahayn. Khudbado dhaadheer oo been, ammaan iyo fuliynimo ka dibirsan. Markii cabbaar la daldalay ayaa bilado, geesi iyo dalacaado la qaybsaday. Madaxweynaha ayaa gacantiisa ku qaybinaya, isagana qaar ayaa la siinayaa. Nageeye habeenkaa wuxuu u dalacay xidig kale, wuxuuna noqday gaashaanla dhexe. Kulanka madaxweynaha ee habeenkaa Nageeye waxaa u xigay koodii u horreeyey ee ahaa berigii uu dhibowga ka baxay. Berigaa waxaa ka muuqday xoog iyo caafimaad iyo weliba niyad sami, laakiinse caawa waa oday isku daatay oo la moodo in welwelkii iyo baqdintii dunida oo dhan keligii dusha laga saaray. Caafimaadkiisuna waa uu liitaa. Markii uu gacan qaaday waa uu ka naxay qabowga iyo jilaaca la moodo qof meyd ah. Haybaddii iyo buruudkii ma leh. La mid ma aha kii berigii Nageeye saamaynta yaabka leh ku yeeshay. Saamaynta keliya ee uu maanta cid ku yeelan karaa waa qabyaalad, dil iyo dun. Markii biladihii iyo dalacaadihii macnodarrada ahaa la qaybsaday ayaa casho hilibgeel u badan loo jeestay oo kadib markii la dhergay la kala yaacay. Iyada oo findhicil waaweyn bidix iyo midig loo tuurayo ayaa mar kale sida anyaxii dalka lagu figaasay. Nageeye beryahan tumasho ayuu isaga jiray oo adduun waa uu ilaabay. Kulankan uu caawa madaxweynaha iyo saraakiisha kale kula kulmay waa uu ku baraarugay. Araajidii shaqo ee uu madaxweynaha u dirsaday jawaab kama haayo. Xamar Taanjaan soo adigan ku habsamay ayuu ku fikiraa. Caawa laga bilaabo waa gaashaanla dhexe, yaase waxaa maanta qiimeeya. Dadkuba waa wada gaashaanla dhexe iyo jenaraal. Darajo awalba xaaraan ahayd haddii aan lagugu naasnuujinayn waxay taraysaa oo keliya inaad shacabka ku baadda uun. Lacagtii badnayd ee waqooyi kala yimid ee uu moodayay in uusan jinina dhammay karin durba ku leef. 2 sano ayuusan tumasho birta u kala mayrin. Muddadaasna shilin ka baxa mooyee shilin jeebkiisa sooma gelin. Marka laga reebo mushaharada yar ee aan cidna ku xisaabtamin. Afkiina wuu ka weynaaday oo waxba diiqi maayaan. Markii uu waqooyi ka soo cararayay ma uusan moodayn inuu xaalku sidaa noqonayo. Wuxuu islahaa naasweyn baa dihan oo waxaa lagu dhiibayaa meel tubada lagu nuugaa wax ka soo qaadayso. Laakiin dadka madaxtooyada ka raadinaya in loo dhiibo meelay tubadu wax ka soo qaadaysaa berigaa aad bay u badnaayeen. Kadib waa inuu si kale lacag ku sameeyaa sida Diiriye. Wuxuu bilaabay inuu siyaabo kale wax u farsameeyo. Kuwa nuuciisa ah ayay isku xiro iyo xeer yihiin oo ay xoog iyo xatooyaba maalin walba waxa ay helaan ay qaybsadaan. Xirta Filla Adduun awal isaga ayaa kabiir u ahaa, maxaa yeelay isaga ayaa ugu jeeb roonaa, waana aqalkiisii. Laakiin beryahan macalinka weyn waa Diiriye. Lacagtii Soomaalida Xamar Caddey ayay kusoo wada xarootay. Cidna Diiriye ugama aqoon badna sida Xamar Caddey loo maalo, iyada oo darajada Nageeye iyo indhagaradka xaddhaafka ah oo uu Diiriye xafiisyada ku leeyahay la adeegsanayo ayaa maalin walba meel uun weerar lagu qaadaa. Meelaha dhidhanka ugu badan lagu qabaa waa dad masaakiin ah oo dhul laga qaado kadibna dib loo iibiyo. Ganacsato madax dusha ka ilaalisa lahayn ayaa meelahaas laga eegtaa kadibna afka dhulka loogu dhuftaa. Kuwa reer waqooyi ah oo noloshii cadaab ku noqotay ayaa lagu eedeeyaa inay xiriir la leeyihiin ururka mucaaradka ah ee loo yaqaano SNM oo godka Jilicow ama godka nabad sugidda amaba godka hangashta lagu ritaa, kadib madax furasho lagu soo daayaa. Bangiga lacag lama dhigto oo waa laga aamin baxay. Guryaha iyo meel kasta oo lagu qarin karo ayaa lagu qarsadaa. Taasna Nageeye iyo Diiriye way og yihiin oo waa ka faa'iidaystaan. Waxaas iyo wax ka daran ayay ku nool yihiin. Sidaas ayay ku noqdeen maafiyo aan biyo ismarin. Nageeye caawa markii uu xafladda rugta saraakiisha lagu qabtay ka soo baxay, isaga oo keliya ayuu baabuurkii waddada 26-ka Juun ku soo daayay.
Fulay xantii ma mooga, wuu og yahay isaga iyo inta la shaqada ah sida loo necab yahay. Caawana khudbadihii macnola'aanta ahaa iyo boqolaalkii iimaanlaawe oo uu meesha kula xaraysnaa maskaxdiisa way baraarujiyeen. Khuraafaadka laysku sheegayo iyo xaqiiqada dalku sida ay u kala fog yihiin ayuu la fajacay. Waxaa maskaxdiisa isku duqeeyey su'aalo markii hore madaxweynaha ku wajahnaa, kadib qunyar qunyar isaga qudhiisa isugu soo rogay. Xaaladdiisu inaysan tan Maxamed Siyaad Barre ka fogayn ayuu ku fikiray. Isbeddelka akhlaaqeed ee uu ninka hore ku xamanayaa isagaba inuu ku yururo ayuu qirtay. Adigaba maxaa ku beddelay ayuu isweydiiyey. Waddani miyaad tahay? Daacad miyaad tahay? Xalaal cun miyaad tahay? Jeebkaaga caawa miyuu shilin xalaal ah ku jiraa? Gurigaagase shay xalaal ah u soo hoydaa? Sidaas u fikir. Haa, haddii aadan xaqiiqada ka baqayn, sidaas u fikir. Maxamed Siyaad isaguba waa nin kula mid ah ee adigoo aan tiisa ku mashquulin, bal adigu xisaabtan. Hawaalnaan uun oo sidii ay dabeyl jinku martay how ordin. Qoyaan iyo qalayl wixii aad aragtana sidii xanfaley carabkaa marin ee bal maqaayaddaas yar fadhiiso oo fikir. Isaga oo dareeskii ciidanka ku taagan, dadkii waddada qulqulayeenna baabuur ku dhex jibaaxaya ayuu sidii qof soo waalan rabo iskula hadlay. Wuxuu ku leexday maqaayad waayo hore uu marar fadhiistay oo waddada ka baxsan. Waa meel ilays deggan iyo beer qurux badan leh oo wax laga cuno waxna laga cabo. Isagoo caawa casho matibaayo oo xafladda ayuu kaga soo haqabeelay. Wuxuuse doonayaa inuu koob kulul oo kubashiine ah afka ku dhufto oo cabbaarna keligii ahaado. Malaha wuxuu doonayay in uu miisaamo inta madaxiisa maskax ku hartay iyo inta damiirkiisa dadnimo kusii dambaysa. Waayo wuu isdareensiiyey labadaasiba inay gabaabsi ku yihiin. Maalintii aad ciidanka ku biirtay waad ogayd niyaddaada iyo fikirkaagu siday ahaayeen. Haddaba caawa xaalkaaga ka warran. Indhaha Soomaali weyn ee ina Siyaad Barre arkayaa waxa uu samaynayana xukumayaa adiga iyo falalka aad geysatay. Haddii ay arki lahaayeen miyaad isaga ka duwanaa lahayd? Inta ku taqaano sow adiga kaama necba. Reer Togdheer iyo reer Mudug bal dareenkooda malay. Nasiibkaagu sow dadkan aad caawa dhex lugaynaysaa inaysan ku aqoon maaha. Gabar foodley ah oo dhulka aad og tahay oo caawa fursad ay nafta kaaga qaaddo heshaa miyay ku bixin lahayd ama ku dayn lahayd? Nacaybka intaas la eg waxaad galabsatay soo maaha. Maxaad marka isugu mashquulinaysaa aayo xumada cid kale loo tirinayo? Isaga oo sidaas iskula hadlayo ayaa gabar daa'ir oo qurux badan kubashiinadii u keentay. Indhahoodu iskuma cusba oo habeenkii isugu horraysay ayuu weerar hungoobay ku qaaday. Intii ka dambaysayna adeegto iyo loo adeege kala ceebla ayay ahaayeen. Caawase indhaheeda carow ayaa ka muuqata, wejigeedana ma faraxsana. Hadal kale iska daaye, salaantii sharciga ahayd way kala aamustay. Sababta wuxuu ku maleeyey dareeska uu gashan yahay Oktoobarka kacaanka u dabaaldegayana way noqon kartaa. Soomaalidu waa dad yaab leh oo bilaha Ilaahay mid gooni u neceb ayuu naftiisa kula kaftamay. Laakiinse dan how gelin, maxaad dan uga gelaysaa? Weligeedba yartu Oktoobar iyo militariguba ha necbaato, maxaa kaa galay? Kubashiinadii ayuu xoorka ka xiidxiiday, iyada oo kululna afka la tiigsaday oo intuu dhigay xabad sigaar ah shitay, garnaqsigiina sii watay. Nin keligii garramay iyo nin dhul gam'ay midna ma gafo. Inta badan isagaa isla gar leh. Noloshiisa caawa ayuu barbar dhigay berigii oo arra daraaddii inta badan dariiska ciidanka ku socon jiray ee uu xalaal cunka ahaa, Amran iyo carruurteedana dhididkiisa ku quudin jiray. Hooggii iyo gaajadii Damalweyn ayuu soo xasuustay. Wuxuu mooday inuu riyoonayo oo ay labadiisa nololood midibeen tahay. Wuxuu nacdalay fakhrigii uu soo maray oo ahaa mid xanuun leh. Haddana wuxuu nacdaday noloshiisa cusub ee fasaadka leh. Wuxuu la yaabay oo uu soo xasuustay sida uu cibaadada uga fogaaday iyo sida uu xaaraanta ugu hamuumayo. Awalba diinta kumuusan wanaagsanayn, laakiinse marmar waa uu dukan jiray, gaar ahaan jimcayaasha qaarkood iyo ciidaha. Maanta intaasna wuu isku kari la'yahay. Goormee ayaa masaajid uu fooda geliyo ugu dambaysay? Goormee ayaa xaaraan iyo xalaal uu kala sooco ugu dambaysay? Ilaahayow iimaanka hanaga qaadin, ayuu ku talagal la'aan ugu ducaystay. Laakiin wuu ogaa in Ilaahay bir hore iimaankii ka qaaday. Waa haddii uu iimaanku yahay kala saarista xumaha iyo samaanta, xaqa iyo baadilka. Wakhtigaa dadkii siyaasadda ku jiray waxay u kala qaybsanaayeen saddex kooxood: mid mucaarad ah oo sidii dhurwaa raq laga kiciyey duleedka kiciyeysa, koox dulmi tirsanaysa oo sidii rah jiilaal dhoobada ku dhigtay qadarkana ka war dhowraysa, iyo koox maamul ku jirta oo sida yeyda hadba laftii dux leh ku xoomaysa. Isagu inkastoo uu ka tirsanaa kooxdan ugu dambaysa ee dalka ku bahalowday, Haddana markuu xaaladdiisa barbar dhigo rag badan oo kale, ma uusan garowsanayn in uu wakhtigii sii dhammaanayay la dhammaanayo oo cadceeddii sii ciiraysay la carraabayo. Ha iska carab dheeraado, hana iska cir weynaado, hantidii qarankana qaybtiisa ha cuno. Miyuuse iskala mid dhigi karaa nimanka dalka liqay, wixii dhuunta u mari waayeyna dibadaha dhigtay? Marka uu sidaas u fekero, wuxuu istusaa ku noolaanta dalka weli inuu xaq u leeyahay. Waxaase maalinba tan ka dambaysa u soo kordhaysay baqdin xoog leh, siiba marka uu ka fekero maamulkan oo dhaca mid kalena yimaado. Wuxuu ka fekeray haddii maxkamad la saaro, dacwadda lagu oogi karo iyo dembiyada lagu heli karo. Sawirradii xilliga ayuu sida albumka xasuusta ku rogrogay. Maalmihii Mudug iyo Togdheer ayuu dib u milicsaday. Foolxumo waxaan ahayn ayuu ka soo waayey. Askari ayaad ahayd oo waa lagu amrayay, ayuu sida carruurta isku sasabay. Maxkamad ayuu is saaray, dembi la'aan ayuu isku xukumay. Balaayo aan muuqan ayaa haddana cod xabeeb leh kula xanshaashaqday oo mid cusub ku oogtay. Xasuuq dadweyne iyo bililiqo markhaati leh ayaa lagu helay. Baqdin ayuu la dhiididay, kadibna intuu dacwaddii baas iska laabay, kursigii degdeg uga booday oo Baar Afrika khamri isaga doontay si waxaasoo dhan uu u ilaabo. Caways ka mid ah cawaysadii Filla Adduun oo ay saacaddu 9-kii tiigsanayso ayaa mid ka mid ah gabdhihii golaha fadhiyey cajaladii bixiisa damisay oo Raadiyo Muqdisho shiday. Waxaa ka soo baxay sacab iyo sawaxan badan. "Naa waxaa naga demi oo cajaladda noo daar," ayay kuwii kale iskumar kula haliileen, iyaga oo mooday khudbad madaxweyne iyo wax la nooc ah. "Abow, hiirgelintii heesaha waaye ee noo dhaafa." Sacabkii iyo sawaxankii way yara go'een, waxaana soo galay luuq iyo hees macaan oo dunida ku cusub. Dadkii golaha joogay ee uu Nageeye ka midka ahaa iskumar ayay aamuseen, dhegahana raariciyeen. Waa cod gabal da'yar oo lagu laqanyoonayo. Tuducii hore ee heesta markii uu dhammaaday, dhextaal waxa uu ahaa muusig si layaab leh looga daryaaminayo. Quraarad kuusan oo liitarqaad ah ayuu Nageeye miis hortiisa ah ka tiigsaday. Wixii ku jiray oo shaah bigays u ekaana bakeeri ku shubtay. Ma uusan cabin ee labada calaacalood oo dhiibsan ayuu bakeerigii labada dhaban kaga qabtay oo sidii uu cajiimayo horay iyo gadaal ugu wareejiyey. Raadiyowga ayuu labada indhood si ba'an ugu hayaa sidii uu codka ka soo baxayo arkayo. Waa cod ugub oo laga dhidhinsanayo hilow xanuun leh. Waxaad mooddaa farriin cabasho oo ka imaanayso duni aad u fog. Heestii markii ay dhammaatay, muusigiina go'ay ee ay qayladii jibbaysneed ee dadweynuhu mar kale cirka isku shareertay, ayuu Nageeye bakeerigii sidii uu liqayo af kale waxaan kula booday oo wixii ku jiray mar keliya isku shubay, kadibna isaga oo faaruq ah miiska gunta ugu dhuftay. Kuwo kale heesta ayaa dareenkooda kicisay una sharaxeen inay caawa tartanka ku guulaysato, laakiin isagu fikirkiisa kaas ma ahayn. Codka heesayo waa uu gartay. Waa gabadhiisii 16 jirka ahayd, Idil. Shalay galab ayay aabbaheed guriga ugu timid si ay ugu wargeliso tartanka ay ka qaybgelayso ee caawa ka dhacayo golaha murtida iyo madadaalada. Waxayse u timid isaga iyo asxaabtiisa oo intay isku sakhraameen isdilaya. Iyada oo ooynaysa ayayna dib u carartay. Firxadkii gurigoodii way dhaaftay oo waxay u gashay Leyla iyo Deeqo. Labadooda ayaa habeenkaa tiyaatarka u raacay oo kumayaalkii ay u heesaysay wehel uga noqday. Dadkii Filla Adduun mar kale ayay cawayskoodii xiisaha lahaa sii wateen, laakiinse Nageeye waxaa ku furantay duni kale, duni aan ku cusbayn haddana ku cusub. Ma ilmihii yareed baa qofka caawa reediyoga ka heesayso? Goormee ayay intaas la ekaatay? Wakhtigu dheereeyee, ma jinni baa eryaya? Yaa Idil fikradda ku dhaliyey? Yaa heesta u dhiibay? Kaliil meeye curadkii reerka? Muxuu dunida ka og yahay? Damalweyn ma yaqaan iyo ilmo Goodir. Nageeye arrin uu dhowaanahan ka fikiri jiray laakiin haliilwaa kaga gudban ayaa caawa isku ballaqday. Meel uu joogaba iyo xaalad uu ku jiraba wax kale ha ilaabo, mase ilaabin nimankii ay dhagartu ka dhexaysay ee ilmo Goodir. Wuxuu og yahay kii ugu weynaa, Cali Dheere, ee waa hore xiriirnimada Xamar ku soo galay, isaga oo ganacsado ah, inuu xaas iyo carruur ku leeyahay degmada Kaaraan, labo isaga ka yaryar oo walaalihii ahna ay halkaa ku weheliyaan. Labada yaryar Nageeye waxaa ugu dambaysay iyaga oo carruur ah, dadkana kama uusan aqoon haddii ay ka soo horbaxaan. Sidaas darteed mar hore ayuu dadaal u galay inuu wejiyadooda si qarsoodi u barto si uu isaga ilaaliyo. Taasna way u suurto gashay. Sida uu ula socdo si la mid ah ayay iyaguna ula socdaan isaga iyo wiilkiisuba inay Xamar joogaan, hase ahaatee isma arkaan. Sidii uu magaaladu soo degay hal mar ayuu Cali Dheere arkay, waana ka gambaday. Sababta ugu weyn oo ay isku arki waayeen waa noloshooda iyo dhaqankooda oo aad u kala duwan.
Meelaha uu badanaa Nageeye tago ama uu maro, wakhtigana uu inta badan ku qaato, ilmo Goodir maba oga inay jiraan. Wuuse malaynayaa haddii ay raadinayaan muddadaas inaysan fursad u weynayn. Sidaasoo ay tahay, weligii isma uusan dhigan ee intaas wuu digtoon yahay. Laakiin caawa baqdinta uu naftiisa u qabo waxaa kaga weyn tan Kaliil oo gaashaanqaad noqday uu uga qabo. Horeba taa waa uga fikiray. Caawa ayay isku xoogaysatay. Habeenkii ay Idil tartanka hirgelinta heesaha ku adkaatay, galabtii xigtay kooxdii ay wada fadhiyeen intuu ka fasax qaatay ayuu isaga oo baabuur wato guriga carruurta Amran ay degganaayeen afka saaray. Gurigu aad buu uga duwan yahay markii ay reer Rooble ku noolaayeen. Waxa dad buuqaya ee galaabaxaya, waxa uunsi, cadar iyo sigaar kala duwan kasoo kamkamaya derbiyada sidii habar jin iyo boorano qabta oo cuskanaysay. Waxa dufin madoobeeyey lama malayn karo. Gurigu ha iska fool xumaado, laakiin reer Rooble waa laga raystay. Weli waxaa loo arkaa inay ahaayeen qoys dirisnimo xun oo dhaqan xun. Odaygii afka taagi jiray iyo duqdiisii ee sidii laba gaal gacmaha isqabsan jiray iyo gabadhoodii aan weligood bir xalaalaysa gudaheeda la taabsiin iyo geeljirkii yaraa oo ay sidooda ka dhigeen midkoodna looma darsan. Sidii ay Amran u soo degtay, gurigu waa goob khayr leh iyo xarun xaawalaydu ku kulanto. Wax cudur ay dhakhaatiirtu cilinkiisa saari waayeen lagaga daboobay, wax manfac iyo madadaalo wadajir ah lagaga helay, iyo waxa waagii baryaba miskiin hortaagan ee aan cunto ka waayin lama tirin karo. Nageeye mar haddii ay booqashada reerkiisu ay yar tahay, maantana u yimid, wuu jeclaa inuu fadhiisto cabbaarna la joogo. Markiise uu arkay habrahan meel walba daadsan, wuu ku diiqadooday, wuxuuna ka baqay inuu qaar ku joogsado. Sidaas darteed, intii ay dhallinyarada oo uu magaalada u qaadi lahaa ay diyaargaroobayeen, isagoo Amran ayuu daaradda la taagnaa. Amran inkastoo aysan maanta ahayn qalanjadii reer Damalweyn oo ay raadadkii wakhtiga korkeedu ka wada muuqdaan, misena marka ay dufanta iyo qiiqa ka qubaysato ee dhar bilic leh gashato, eegmadu way ku raagaysaa. Wejigii bashaashka ahaa ee mar walba dhididka khafiifka ah uu saarnaan jiray weli waa tabtii. Indhihii galgalacsanaa ee la moodi jiray inay hunguriyoonayaan weli waa tabtii. Wax xoogaa shilis ah mooyee xaalkeedu weli waa sidii. Nageeye oo ay ka da'weyn tahay inay ka yar tahay ayaa la moodaa. Jinni baa uga xoog sheegtay, naag kale kuma uusan doorsadeen. Iminkadan qudheeda iyadoo dirac khafiifa gashan hortiisa ay taagan tahay ee uu gaadada ilaa caloosha arkayo iyo dibnihii burburnaa, niicaw hilow ah ayaa qalbigiisa maraysa. Waxaasoo qurux ah jin baa calfaday ayuu niyadda iska yidhi. Amran mooyee afartii kale intay baabuurka isku gureen ayay jidka cabeen. Labada gabdhood ayaa gadaal fadhiya, intaasna hoosta wax ka xamanaya oo ka qoslaya. Nageeye iyo Kaliil sidii iyaga oo laba sanam ah ayay dhinac hore fadhiyaan. Maxaad la aamusan tihiin? Idil ayaa labadii nin weydiisay. Iyada iyo Ubax ayaana qosol ku wada dhuftay. Nageeye dib ayuu usoo yaro jaleecay. Malaha waxaad rabtaa inaan sidaada oo kale Raadiyo Muqdisho ka qayliyo. Aabbow, miyaadan guushii xalay iigu hambaliyeynayn? Ayay tiri Idil. Hambalyo ah, waxaadan ab iyo isir, dhaqan iyo dhalasho u lahayn ayaad gashay, markaasaad weliba hambalyo iga sugaysaa. Aabbo waayahee, haddaba yaa isir iyo dhaqan u leh? Cidda u leh adiga waxba kaama gelin ee mar dambe yaanan kugu arag. May maqlaysaa? Laakiin aabbe, fanka maxaa xumaan ah oo ku jiro? Xumaanoo dhan ayaa ku jirtee, anshaxumo noocaas ah dib dambe yaanan kugu arag. Soo maqli maysid? Maalin dambe yaanan kugu maqal. Halkaas wuxuu ka bilaabay Nageeye hadal dheer oo waano iyo talo ah. Wuxuu nagu celceliyey waxaasi fan iyo fanaannimo inuusan reerkooda dhaqan u lahayn oo ay ka fogaato. Iyadu juuq ma dhihin oo intii dambe oo dhan dhinaciisa maysan eegayn ee daaqadda ayay wejiga ku haysay oo duni kale iska daawanaysay. Waxay u ekayd qof riyoonaysa, dhegaheedana waxaa kasii baxayay sawaxankii iyo sacabkii xalay. Qalbigeedana waxaa kasii diiranaa farxaddii ay taas ku abuurtay. Ubax maahine qof kale oo qoyska ka tirsan oo guushaas ku ammaanay ma jirto. Amran way canaanatay, Kaliilna wuxuu ugu dhaartay haddii uu mar kale dib ugu arko in uu garaaci doono. Odaygiina waa kan sidaan u hadlayo. Yaa qaldan, ma adiga mise iyaga? Intaas ayay iskula hadlaysaa. Ma bulshada sacabka kulul guusha kugu siisay mise qoyskan jaanjaanka ah? Fanka aad jeclaatay maxaa dhaama oo ay iyagu hayaan? Ma jinka iyo jaanka ee Amran habeen iyo dharaar u adeegayso, mise sakhradda iyo tumashada siloon ee Nageeye, mise shakhsiyadda isku duuban iyo qofla'aanta Kaliil oo aan xitaa ficiisa kubadda la ciyaari karin? Adduun kala warla. Maxay ka og yihiin riyadaada ah?
Inaad sidii Mari Mursal u caan baxdo. Maxay ka yaqaanaan Gacliyo Farxaan oo dhunkashadiisa keliya dunida oo dhan kaagala qaalisan tahay? Maxay ka og yihiin liibaanta aad ka hesho markii ay farihiisa ama dibnihiisa ku taabtaan? Maxay ka og yihiin waxa wadnahaaga ka buuxa? Waxaasoo dhan waxba kama oga ee qiiqa iyo qaadka ha isaga dhex jiraano. Nageeye maalintaas carruurtii wuxuu geeyey dukaamo waaweyn oo Xamarweyne ku yaallo oo aysan markaas ka hor weligood tegin. Si aad ahna waa uu soo arrab tiray oo uu soo labisay. Waxaa kale oo uu casho aad u wanaagsan ka siiyey baar qurux badan oo aysan weligood meel la mid ah hore u gelin. Fiidkii markii ay soo noqdeen hablihii, intuu guriga dhigay ayuu Kaliil baabuurkii ku qaatay oo magaalada kula noqday. Maqaayad yar oo aan laga aqoon ayay kuraas dibad taal meel dad ka yara fog iska fadhiisteen, shaahna ku dalbadeen. Kaliil wuxuu noqday caata dheer, wuxuuna dhigtaa sanadkiisii dugsiga sare ugu dambeeyey. Waa nin urursan oo haddii da'diisa loo eego dharxirashada iyo nadaafadda guud waxaa ka muuqdo xilkasnimo iyo disbilin wanaag. Hadalyaradii uu la yaraa ayuu la weynaaday, wayna adag tahay inuu cid wax weydiiyo. Haddii isaga wax la weydiiyana jawaab waafiya ma bixiyo. Waxaasoo dhanse waa dabeecadda guud ee shakhsiyaddiisa dhabta ah, welise wax badan lagama saadaalin karo. Nin yari waa nin ban soo ordaya. Isaga qudhiisu nolosha waxay u tahay wax ban soo ordaya ama dhul bacaad ah oo saxaraa. Kolayga ay soo sidana farxad iyo fajiciso wax ku jiro lama oga. Nageeye dembi ayuu ka dareemaa aabbinimada Kaliil ee uu dayacay, laakiinse wuxuu ku laafayoobaadaa markuu isagu carruurnimadiisa dib u jalleeco inuusan Kaliil hal habeen xitaa uusan gaajo ku seexan, dunidanna lagu ciilin, halka uu isagu gaajo iyo silic iyo rafaad uu ku soo koray ayuu ku fikiraa. Aad iskuma arkaan. Sababta ilmo Goodir ayaa sabab u ah kulankan caawa. Gabadhii shaaha u keentay markii ay ka tagtay ayuu inankiisii ama wiilkiisii ku yidhi, damal weyn ayaan ku dhashay kuna kacaamay, waxaan markaa uga imid ayay kula tahay. Xor baad ahayd, ayuu yidhi Kaliil. Laakiin wax xorriyad loo sameeyaaba sabab ayay leedahay. Kaliil ma hadlin. Kadibna Nageeye ayaa wuxuu raaciyey, habeenkii aan dhashay ayay aabbahay dileen, kadibna ku heshiiyeen inay dhiiggayga duudsiyaan. Haddii aan yeeli waayeyna soo dhacsigii aanadeyda cidna garowsho kagama helin. Waayo cidda ku duudsiisay ama ku gefsiisay oo aad garowshaha ka weyday. Kaliil ayaa sidaas yidhi. Ummaddan shisheeye iyo sokeeyaba, ayuu yidhi Nageeye. Waxaa igu maqaala ah migtii aabbaha in la bixiyey, arrintaasna ay ahayd mid laga heshiiyey, adiguna aad dhaaratay, ayuu Kaliil yidhi, isaga oo indhaha aabbihii oo nalka maqaayaddu hayo toos u eegayo. Hadalkaasi Nageeye kagama farxin. Wuu malaynayey Kaliil inuu warkaa cid kale ka maqlay, waayo dad badan oo ay isxigaan ayaa intaas damalweyn ka yimaada. Guriga Amran oo uu goor walbaa raashinka ruuxaanta loo kariyaa uu ka bisil yahay waa bartilmaameed ay dadkaas gaajaysan soo wada beegsadaan oo ay yimaadaan. Laakiin ma war sidaas u tafatiran ayuu ka heli karaa? Waxa uu caawa Kaliil ku hadlayaa waa dhaliishii weligii loo sheegi jiray ee uu ku daalay. Garowshiyaha uu culadkiis ka waayay yay tahay cidda uu ka sugayaa. Kaliil asigu arrinta ilaa yaraantiisii xan ayuu ku maqli jiray. 2 sano ka hor ayuuse oday reer Damalweyn ah oo Xamar soo booqday sidii ay wax u dhaceen oo dhan uga sheekeeyey. Intii maalintaas ka dambaysay dabeecadda labadiisa waalid indhodheer ayuu lahaa, waana ka xumaa inay arrin sidaas weyn ay ka qarinayaan. Sidaasoo ay tahay haddana isma dareensiiyo taariikhda aabbihii inay isaga wax badan ka quseeyaan. Noloshiisa yar kuma xidhiirin karo dhacdooyin iyo xilliyo sidaas uga fog. Nageeye isaga oo fikirka yar ka fahmay kana xanaaqay ayuusan haddana doonayn inuu u muujiyo. Caawa inay si cad u wada hadlaan ayaa muhiim u ahayd. Fikraddaadu ha dambayso, waxaase muuqato arrinta inaad ka dheragsan tahay, ayuu yidhi Nageeye. Bartira meel ma wada joogo. Ciddii doontaa ha heshiiso, migtii la doonana ha la kala qaato, ee aniga oo keliya ayay i qusaysay, ayuu yidhi Nageeye. Miyaad ku khasbanayd inaad dhaarato, ayuu Kaliil aabbihiisa weydiiyey, isaga oo xiganaya faallo uu odaygii u warramay uu ka maqlay, oo ah Nageeye inuu Ilaahay iyo aadamiba labadaba kuwa cad furay. Haa, waan ku khasbanaa, ayuu yidhi Nageeye. Adigana waxaa kula gudboon cidda maanta ciil qabtaa inaanan adiga ahayn oo ay tahay iyaga, waayo ciilqab waa inan gumeed. Waxaan kaaga digayaa nimankaasi inaysan weligood samrayn, sidaas darteedna in meel kasta oo idin kulansiin karto aad ka fogaato. Nageeye ayaa intaas wiilkiisa u sheegay. Kaliil ayaa ku jawaabay, nimanka aad sheegaysaa inay halkan inala joogaan sow ma ogid? Haa, waan ogahay. Marka haddii ay doonaan way ina heli karaan, soo maaha? Wax weliba Wakhti ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa aniga inay igu dhici waayeen, waayo way og yihiin inaan anigu hubaysanahay, adiguna iminka ka hor nin yar baad ahayd. Si ay tahaba, waxa ay samayn waayeen ima qusayso, ee waxa ay samayn karaan ayaa ina qusaysa. Daawadayaal, sheekadan Nageeye qaybtan halkaasay noo joogto. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.